Kuliyadda barashada culumta caafimaadka ee Shaafi Medical College ayaa waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii sideedaad arday ka badan 150 oo baratay culumta caafimaadka qaybaheeda kala gedisan. Munaasabadan ballaadhan oo loo sameeyey ardaydaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada, wasiiro, dhakhaatiir iyo badi waalidka dhalay ardaydaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kuliyadda barashada caafimaadka, Maxamed Xirsi Cali, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kaalinta waxbarasho ay kaga jiraan dalka.
Shaafi Medical College waa kuuliyada caafimaad oo la aasaasay 2008-dii bishii Octobar, waxaana aasaasay dhalinyaro reer Somaliland oo wax ku baratay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo takhasusaadkooda ay kala duwanaayeen, ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir, nurses, laboratory, pharmacists and midwives. Kuuliyadda Shaafi Medical College waxay soo saartaa arday ku tababaran xirfadda caafimaadka oo tayaysan. Shaafi waxa ay ku bilowday bilowgii hore laba qaybood oo kala ah qaybta nursingka iyo qaybta laboratoryga. Iminkana waxay bixisaa afar qaybood oo kala duwan oo ah nursing, laboratory, midwifery iyo pharmacies, oo dhammaantood diploma program. Waxaa sanadkan ay ku dartay oo cusub ay soo kordhisay public health, bilaabi doona academic yearka 2017 2018, iyo Department of Nutrition oo iyaguna bilaabi doona biidnillah 2017 2018. Kuliyadda Shaafi Medical College waa kuliyad ka sharci garaysan Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta Sare iyo Commissionka Tacliinta Sare, taasoo u sahlaysa ardayga dhamaysta Shaafi Medical College inuu upgrading ka samaysan karo jaamacadaha kala duwan ee waddanka ka jira, isagoo laga saari doono koorsooyinka wixii uu ku haysto dibloomada, looguna dari doono wixii ka dhiman ee qeybta qeybaha kala duwan ee departmentiyada. Shaafi Medical College maanta halkan waxaa ka qalin jabinaynu u fadhinaa inaynu ku sabootino arday tiradoodu dhan tahay 140 arday oo kala duwan oo ka kooban afarta qaybood ee kuuliyaddu ay bixiso.
Taasi kadib waxaa hadalka isku daba maray qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan oo isugu jiray wasiiro iyo dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda tiradoodu 150-ka gaadhayso, kana qalin jebinaysa qaybaha kala duwan ee collegeku ka kooban yahay, sida nursingta ama laboratoryga ama pharmacyga ama midwiferyga. Waa afartaa qaybood. Runtii Soomaalidu waxay tahay meelay cunta buuran, meelay gashayna buuran. Waxaanu leenahay cilmi nuuran, meelu galay cilmina nuuran.
Maadadaha halkan ku yaalla ee aad barteen waa kuwa dadkeenu u baahnaa. Caafimaadku waxa weeyaan wax nolosheenna ku xidhan, wax nafta aadamaha ku xidhan, wax u baahan damiir saliimah oo loogu adeego ummad. Dhakhtarku, cidda caafimaadka barataa, waxaa saaran xil gaara ka sii saaran oo way ka gedisan tahay waxbarashooyinka kale, waayo waxay u adeegayaan oo ay ilaalinayaan oo ay ka shaqaynayaan waxa weeyaan naf aadami.
Ardaydana waxaan leeyahay congratulation.
Ardayda maanta qalinjabinaysa, waalidkii la soo kifaaxay ee intaa garab taagnaa ee hawsha hadhiyo habeen la-aantooda aanay waxba u suurtoobin, ee xaaladan adag ee dhaqaale ahaan adag, nolol ahaan adag, ku guulaystay inay ubadkooda ka soo saaraan dad waxbartay oo maanta dadka maanta qalinjabinaya waalidkan aada iyo aada ugu mahadnaqaya.
Gabagabadiina maamulka kuliyadda waxbarashada ee Shaafi Medical College waxay halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan ku guddoonsiiyeen ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda sideedaad ee waxbarashada caafimaadka. Ibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.